Kadib markii xiisadda gobollada galbeedka Somaliland cirka isku shareertay, xukuumadduna natiijo ay ka keeni weyday isku day xabad joojin, waan waan iyo dhexdhexaadin dhinacyada dirirtu ka dhaxayso, waxaa iminka soo baxaya in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu ka fakerayo go'aano waaweyn, taasoo ay qayb ka tahay in la sameeyo isbeddel iyo sidoo kale xilka qaadis isku shaandhayn xukuumadda ah. Warar hoose oo soo baxaya ayaa sheegaya in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu si qoto dheer ooga fiirsanayo inuu xilka ka qaado wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland kadib markii lagu eedeeyey inuu hadallo iyo sidoo kale tallaabooyin sii huriyey xiisadda ka aloosan gobolka Awdal iyo Selel uu ka sameeyey halkaas, natiijooyinka waanwaantana micnaha ay ku soo biyo shubteen ugu dambeyn in mar kale hubka la isku qaato. Xiisadda Awdal, gaar ahaan deegaanada ka tirsan gobolkaas, ayaa u muuqanaya iminka in weji cusub ay yeelatay, waxaana maalmahanba si kacsan halkaasi oga taagnaa dirar iyo dagaallo xukuumadda ay ku howlaneyd in xal laga gaaro arrimahan. Ilo xoogaal ah ayaa tilmaamaya in militarigu waa in xukuumadda ay cabsi ka qabto in xaaladdu ay kasii darto haddii aan la qaadin tallaabooyin degdeg ah oo lagu dejinayo jawiga kacsan, waxaana la hadal hayaa in wasiirka arrimaha gudaha lagu eedeynayo inuu markan xiisaddan ooga sii daray halkii la doonayey inuu ku soo dabaalo nabadgelyada. Xogaha qaar ayaa sheegaya in qorshahan mid la mid ah horey xilka looga qaaday wasiirkii warfaafinta Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh, oo isaguna bilowgii xiisadda halkan ka bilaabatay xukunka ku waayay, taas oo muujinaysay in wasiirka arrimaha guduhu uu markan wajahayo dhabbihii kii la mid ah. Sidaad la socotaan, markii Axmed Yaasiin uu ku dhawaaqay in la fasaxay buugga Xeer Ciise, waxaa ka dhashay xiisaddii Boorama, dagaalkii fooda ay isdareen dadka shacabka iyo ciidanka Somaliland, taas oo ugu dambeyn madaxweynuhu uu ku dhawaaqay in la hakiyey bandhigga buuggan, xilkiina laga qaaday wasiirka warfaafinta ee akhriyey fariinta colaadeed bilowgii. Sida hadda marka xogtu ay sheegayso, jidkii jid la mid ah ayay suurtagal tahay in mar kale lagu saantirto wasiirka arrimaha dibadda waa arrimaha gudaha, taas oo la aaminsan yahay mid suurtagal ka dhigi karaysa haddii go'aankaas uu qaato madaxweyne Ciro inay dhalin karto isbeddello waaweyn. Dadka ka hadla arrimaha gudaha Somaliland ayaa qabaa haddii xilka qaadis ay dhacdo inay noqon karto tallaabo lagu muujinayo in madaxtooyada ay doonayso dejinta xiisadda iyo in mas'uuliyiinta wixii dhacay dusha loo saaro hadba ninka xilka laga qaado oo loo arko isagu inuu hurinayo colaadda. Qaladaadkii dhacay ayay suurtagal tahay in dusha loo saaro wasiirka arrimaha gudaha haddii isbeddelkaasi uu dhaco weeyaan. Si kastaba, qaar kale waxay ku doodayaan in arrintu ay ka weyn tahay hal wasiir, islamarkaana ay u baahan tahay wadahadal dhab ah oo xal waara loogu xakameeyo xiisaddan faraha ka sii baxaysa, taas oo ay ku sheegeen isbeddel degdeg ah haddii aan la helin oo madaxtooyadu aysan samayn dhaqdhaqaaq. Dad badan ayaa isweydiinaya maxaa u diidayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka inay tagaan gobollada lagu dagaalamayo iyo goobaha la isku hor fadhiyo. Waa su'aalaha togan ee la isweydiinayo haddii xal la doonayo weeyaan. Sidoo kaleeto, maxaa diidaya dhaqanka labada daraf ogaasyada talada ay ku go'da in la isugu yeero haddii xal la doonayo weeyaane? Su'aalahaasi iyo kuwo kaleeto ayaa ah kuwa la isweydiinayo. Dhanka kaleeto, maanta waxaa warbaahinta la hadlay labada xisbi mucaarad ee Kulmiye iyo Kaah, waxayna warbaahinta u sheegeen in arrimahaasi sida loo maareeyey aysan u arag sida xalka uu ku jiro, balse ay tahay go'aan loo baahan yahay in markaasi si kale loo maareeyo. Waa sida ay sheegeen maanta mar ay ka qayb galeen kulanka Kulmiye iyo Kaah ay wada yeesheen ee ka dhacay magaalada Hargeysa, kaas oo looga hadlayey arrinta colaadaha iyo arrinta abaaraha, sida markaasi lagu soo dabaali karo waddo ka duwan midda hadda lagu taagan yahay. Waa hagaag. Dhanka kaleeto aynu eegno. Kadib kulan ay yeesheen madaxweynayaasha Jabuuti iyo Soomaaliya, kaas oo ka dhacay magaalada Addis Ababa kadib markii ay ka wada qayb galeen shirar muhiim ah oo ka dhacay dalka Itoobiya, shirka Midowga Afrika, shirka labaad ee Afrika ee Talyaaniga iyo kulamo kaleba. Kulan duceedyo muhiim ah ayaa waxaa yeeshay Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geele. Labada hogaamiye ayaa muujiyey marka hore walaac ku aadan xaaladda amni, midda abaareed iyo saameynta ay ku yeelan karto xasiloonida guud ee Geeska Afrika, iyagoo isla qaatay go'aano lagu sheegay in la qaado tallaabo waaweyn.
La joojiyo dagaalada ka soo cusboonaaday gobolka galbeedka Somaliland. Iyo sidoo kale waxaa lagu heshiiyey baa layidhi in si degdeg ah loo dhaqangeliyo xabad joojin, iyadoo labada dhinac ay iska kaashanayaan loona marayo dhinacyada mudan ee halkaasi tegi kara. In la bilaabo dadaal diblomaasiyadeed, wadahadal toos ah. Labada madaxweyne ayaa isku raacay baa layidhi in la dhiirigeliyo wadahadal dhex mara dhinacyada dirirtu ay ka dhexayso ama dagaalka uu ku dhex marayo Awdal. In la joojiyo sidoo kaleeto waa in la iska kaashado iskaashi amni. Jabuutina waxay ballan qaaday inay si wadajir ah uga shaqeyso ilaalinta xuduudda, la socodka dhaqdhaqaaqa amniga, ka hortagga colaadaha Awdal si aysan saameyn ugu yeelan gobolka intiisa kale. Kulankan ayaa loo arkaa mid muujinaya dadaalka hogaamiyaasha gobolka ay ku doonayaan baa lagu yidhi warbixinta in lagu xakameeyo xiisadaha soo cusboonaaday, in la tacaalo waa in la iska kaashado sidii loola tacaali lahaa abaaraha ka jira gobollada, taas oo lagu sheegay inay dhibaato xoogan ku hayso dadka shacabka ah. Sidaasi ayaa ku xusan warbixinta. Wararkeena kale ayaynu eegno. Dhanka Itoobiya ayaan markan eegayaa. Ciidanka Eritrea ayaa la sheegay inay sii ballaariyeen galaangalka gobolka Tigray, inay sidoo kale gudaha u galeen deegaano muhiim ah. Warbixin ay soo saartay hay'adda markaasi falanqeysa xaaladda colaadeed ayaa waxay sheegtay in ciidamo ka socda Eritrea ay kusii dhowaanayaan jihooyin kala duwan oo gobolka Warqaay iyo deegaano kaleba. TPLF ayaa la sheegay inay ciidamo u dhaqaajisay meelaha u dhow markaasi gobolka Amxaarada iyo gobolka Canfarta. Warbixintu waxay intaasi ku daraysaa dhinacyadan kala duwan inay kordhiyeen dhaqdhaqaaqa militariga ku xeeran Tigray. Waxaa sidoo kaleeto ciidanka Itoobiya la sheegay in loo wareejiyey xuduudda u dhow gobolka Tigray, gaar ahaan dhankaasi iyo Canfarta ay wadaagaan ee gobolka, waa dhanka Canfarta ay wadaagaan iyo dhanka Amxaarada ay wadaagaan. Warbixintu waxay sheegtay in ciidanka Eritrea ay ka gudbeen islamar ahaantaana ay gaareen magaalooyinka Maqalle iyo weliba Tigray. TPLF ayaa la sheegay in ciidamo fara badan ay geeyeen hareeraha webiga markaasi Takase, halkaas oo lagu arkay taangiyo iyo ciidamo Tigray oo ku sugan. Warbixintu waxay sidoo kale xustay in ciidanka Eritrea la geeyey aagga Shirar iyo weliba xuduudda u dhexeysa Eritrea iyo Suudaan. Arrintaas ayaa lagu sheegay mid suurtagal ka dhigi karaysa isbedelada hadda ee Eritrea kadib dhaliilihii dhowaan la isku jeediyey ama ay isku jeediyeen labada wadan, taas oo muujinaysay in isbedelada qaar lagu sheego inay culays ku noqdaan xukuumaddaas Asmara iyo Addis Ababa. Warkaasi wixii ka soo kordha dib ayaan ka faahfaahin doonaa haddii Eebbaweyne uu raalli ka noqdo. Intaas ayaan kusoo afmeerayaa wararkeena ee nabadii.